Dagaalka waa la xawile, dagaalka waa la xawilaya, dhegaysta, afka ha ka dhowranina. Abgaala dhinaca qabiilka waa la isticmaalaa haddii aan xumaan looga jeedin. Halkan Abgaala Shabeellada Dhaxaan xuduud ka leenahay, qabiil ahaana Abgaal Cismaana xuduud leenahay, soo maaha? Dagaalkaan la gelaynaa, waa xawilaynaa, waa fogeynaynaa dagaalka. Halkan waxaan kala leenahay jihada noord ama waqooyi nimanka la yidhaha Murursade. Dagaalkaan la gelaynaa, waa xawilaynaa, waa fogeynaynaa. Murursadihii Shabaab waxaan isla geynaynaa meel Ilaahay xaalkeeda ogyahay. Adigu markaa kiinii soo haraaye, kiinii soo haraa wuu iska laafiyoonayaa, soo ma? Yaa masaasaana difaac ugu jirnaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, inta Abgaal Cismaan dhibaato ku dhex jiro oo Mursada dhibaato ku jiro oo kuwa kale inta ka jira dhibaato ku jiraan oo Shabaab meeshaaba fadhiyo, inaynaan qoriga dhigayn. Qofna yaanaan u darayna Shabaab ma iska xawilnaa bahalka. Qurbajooguma qiimay karaan daruufta a ku shaqaynaysaan, ma qiimay karaan shakhsiyaadka qurbajoogta aan sheegayo. Ma aha qurbajoog oo dhan, kuwa sharaf leh, cise mudan, xiriir soo hadla, xoolo bixiyey, nala dagaal galay, dagaalka qalbiga xitaa qof kaa taageera dagaalku kugula jiraa, soo ma? Ayaa qurbajoog ka buuxa. Laakiin shakhsiyaad ujeeddo xun ah, ujeeddo xun oo aanaan garanayn waxay ka hadlayaan, oo malaha islaamihii ay xaafadaha ka saareen oo stress qaba ayaa habeen walba nala soo hadla. Kuwa dagaalka aan ku jirna waa u sheegnay, waana ugu celinaynaa. Dagaalku duruuftaad ku jirtaan ma garanayaan, waxaysan garanayn inta bilooda ku jirtaan. 16-kii Juun ayaan tegay aniga meesha la yidhaahdo Matabaan. Haddana bishii 12aad baanu ku jirnaa, soo ma? Bishii lixaad baa noo bilatay. War 6 bilood qofka islaam oo difaac ku jiri karoon military aynu waa kee? Ma 6 bilood oo kale haddana ku jirnaa? Dagaalka waa xawilaynaa, waa isdhaafinaynaa, cidna loogu danayn mayo. Arrinkaa waa qodob. Saas in wax loo fahmana waa rabaa. Dagaalka aan ku jirnaana waa dagaalkaas. Maanta kadib waxaan u diyaar garoobaynaa dagaalka inaan xawilno oon dheerayno. Ee jashu qofkay qabato wallahi inaan la baaji karin. Aniga ciidamada waxaan qortay 1980-kii. Maalintaa ilaa yoomul haada 42 aa laga joogaa, soo ma? Maalintaa iyo maanta la jooga inta ka dhexaysa meel shida taallaan joogay, mana ku dhiman. Ejashaydaa dhinaad, soo ma? Waxaan laga yaabaa sariir inaan ku kor dhinto, sariir oon qof iigu iman na way dhici kartaa, soo ma? Sidaan u dhiman doono Ilaahay baa garanaya. Waryaa qof ejelwaysaa dhinta, qof kale ma dhimanayo. Gunnimada inaan iska dulqaadno, sharaf ku noolaanaa la rabaa. Keenii soo hara. Midda kale, Shabaab waan dilaya dadka, soo ma? War nimanka inaysan xarfaanahayn waxaan ku ogaadeen dhulka intaan leegay qabsadeen. Nuur Xawaada intay uga dayeen dadkii ku dilayaan. Bal ilmi cilmigan day yaa oo ayagaana kacshay, ayagaa dagaalkana gashay, dagaalka ayagaana soo gashay, wallahi dagaalka ayagaana soo gashay. Dhag dhag dhag, hadday waxooda nimcadoodan haysan lahaayeen umaanaan nimaadeen moogta oo meeshaa yaroo qaranqaartaa noo dhaafi lahaayeen.